Beel ka mid ah beelaha degta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa kalsoonidii kala noqotay xubin ku matalaysay baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Arrinkan ayay kaga dhawaaqeen beeshan kulan wadatashi ahaa oo Muqdisho ugu socday maalmihii lasoo dhaafay, kaa oo maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Cabdulaahi Tahliil Gacma ayaa warkan si ambaqaadaya.
Shirweynahan oo ay Muqdisho ku yeesheen beelweynta Hilibi Darandoore oo degta labada Shabeelle ayaa waxaa ka qayb galay odayaal, culimadiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale dhalinyaro ka tirsan beesha. Waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda beesha iyo mustaqbalka beelweynta Hilibi Darandoore, iyagoona sidoo kale ku dhaliilay xildhibaanka u matala kursiga baarlamanka. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay Xasan Xeer Muunde Biyamiin Xasan Indhool oo ka mid ah waxgaradka beesha.
Halkan laga soo jeediyey laga jawaabo. Beeshana waxaan u sheegayaa in ay ka tashato si aysan u dhicin mar dambe tanoo kale. Hadda waxaa khasaaray 3 sano. 3 sano qofkii mushaar ku qaatay, magaca uu mushaarka ku qaadanaya, yani waxaa waaye waa aan waxba ku qabanin. Maaha ninkan nin keligii shaqo soo doontay oo wasaarad yimid, waa nin dad magacood ku yimid meesha. Marka dowladda waa looga fadhiyaa dee inay wax ka qabato ninkan, maxaa yeelay shaqadii oo mushaar ku qaadanaya haddii uusan qaban qofka, sidaan maalin walba ka maqalno dowladda la dagaalanka musuq maasuqa waxaa ka mid a qofka shaqeeya oo u shaqeeya shaqadii hadduusan qabanin in uusan lacag lahayn.
Sidoo kale waa kan Ibraahim Maxamed Amiin oo isna goobta ka hadlay.
Ku hayo xildhibaanka goofafka beesha ay leedahay ee deegaanada Muusow iyo Muusaaley oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo uu doonayo in uu mar kale kaambeyn ugu soo galo si uu dhaqaale uga helo marasta deggan deegaanadaasi uu barakicinayo si ay ceyr u noqdaan. Waxay ugu baaq waxaa beesha weyn ugu baaqaynaa dowladda federaalka, waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya in ay madax qaran si ay isha ugu hayaan dhulboobka xildhibaankaasi uu wado. Waxaan si buuxda u caddaynaynaa in uusan beesha ku metelin xildhibaankaasi, kalsoonida beesha una beeshuna uu waayey.
Ugu dambeyntii kulankaasi oo beesha Hilibi Darandoore ay ka soo saartay war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa, kaas oo uu warbaahinta u akhriyay Xuseen Nuur Geesey.
Beelweynta Hilibi Daarandoole waxay si cad u sheegaysaa in ay teegaarsan tahay hannaanka dowladnimo ee haatan dalka ka jira, islamarkaana ay barbartaagan tahay dowladnimada Soomaaliyeed. Labo, beelweynta Hilibi Daarandoole waxay si buuxda u cambaaraynaysaa falsafadda guracan ee xildhibaanka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku metela beesha Hilibi Daarandoole, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, kaasoo inta badan hawshiisu noqotay inuu mar kastaaba mucaarad noqdo, islamarkaana uu ka soo hor yimaado hannaanka dowladnimo ee haatan dalka ka jira. Saddex, waxay beelweynta Hilibi Daarandoole si buuxda ay ugu raaligelinaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya caqabadda ka jirta dhanka xildhibaanka ku metela baarlamaanka Soomaaliya, Cali Balcad, kaas oo inta badan aanu ku shaqayn talada iyo tusaalaha beesha iyo dadkii doortay iyo dadkii uu ku matelayey kursiga golaha shacabka, islamarkaana howshiisu ay noqotay in wax la mucaarado oo keliya. Beesha Hilibi Daarandoole waxay si cad u xaqiijinaysaa xildhibaankaasi inuu yahay mid aan ka warqabin beesha uu ka soo jeedo oo kursiga uu ku metelo, islamarkaana maalin ka mid a maalmaha inta uu xilka hayay deegaan doorashadii laga soo doortayna gaarin, booqanin, warna ka haynin dadka uu kursigaasi ku metelo, taas oo ah qodob dastuuri ah oo u yaalla xeer hoosaadka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxay beeshu Hilibi Daarandoole ama beelweynta Hilibi Daarandoole si cad ay u caddaynaysaa in xildhibaankaasi kursiga haya uu yahay xildhibaan aan la tashan beeshaasi, taladeedan ku shaqayn, isla markaana howshiisu ay tahay mid mucaaradnimo ah, beeshuna ay kala hadashay arrintaasi, balse uu si cad ugu biyo diiday. Beelweynta Hilibi Daarandoole 3dii sane ee lasoo dhaafay waxay ka sugaysay xildhibaanku inuu keeno isbeddel ku salaysan sidii uu dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ula shaqayn lahaa, balse arrintaasi uu si cad u diiday, kana doortay in beesha uu ka dhigo kursigeeda mid wax lagu mucaarado oo keli ah, haba yaraatee danaha qaranka Soomaaliyeedna uu si toosa uga hor yimid. Sideed, Beelweynta Hilibi Daarandoole waxay ugu baaqaysaa madaxda qaranka, golaha shacabka iyo golaha dowladda Soomaaliyaba in xildhibaankaasi uu yahay mid aanan ku shaqayn talada tusaalaha beeshaasi, isagoo doonaya danihiisa gaarka inuu mar kasta wato, wuxuuna waayey kalsoonidii guud ee beesha. Ma jirto ilaa hadda wax tala ah uu beeshaasi la yeeshay ama tusaale ah, sidaasna wuxuu ku waayey kalsoonidii uu beesha ku qabay.
Haddaba shirweynahan ee beesha Hilibi Darandoore ay ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaya xilli dalka ay ka jirto xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa madax hore iyo madaxda maanta talisa, waxaana beeshan ay noqonaysaa tii ugu horeysay ee kasoo horjeesata dhaqanka mucaaradnimada si aan loo curyaamin ififaalada horumarineed ee ka muuqda dalka. Cabdulahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.